Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo wasiiro ka tirsan dowladda Puntland oo soo gaaray magaalada Buurtinle ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Waxaana ugu horeyn madaxweyne ku-xigeenka soo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, waxayna dhagax dhigeen wadada isku xidhaysa Jalam iyo degmada Xarfo oo laga dhagax dhigay deegaanka Faratooyo. Waxaana ka qayb galay isimo, nabadoono, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Buurtinle.
Waxaa farxad noo ah maantay in madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu ku sugan yahay degmada Burtinle, asagoo safarkiisu uu daaran yahay dhagax dhigga labaad mashruucii dibudhiska waddada halbowlaha ah ee degmada Xarfo ilaa iyo degmada Burtinle koonaheeda kale ee Jalam. Madaxweynaha waxaan leenahay ku soo dhowow madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen degmada Burtinle, deegaankaagii, deegaan lagaa jecel yahay, iyo dhammaan adiga iyo waftiga kula socda. Sharaf bay noo tahay maantay inaad munaasabadda nagala soo qaybgeshid.
Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin isimo, nabadoono, guddiga horumarinta degmada ayaa ugu horeyn ka hadlay inay ku faraxsan yihiin mashruucan.
Waa maalin farxad leh runtii, waa maalin qiimo weyn noogu fadhida reer Burtinle ahaan, deegaankayga iyo dadkayaguba. Madaxdeedii iyo mas-uuliyiinteedii qaybaha kala duwan oo dhan baana soo booqatay. Waxaan leenahay waynu soo dhawaynaynaa, soo dhowaada.
Waxaan u soo jeedinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu ina ka maqan Buurtinle, sidii aad u garab taagnaydeen inay isu garab taagtaan baannu doonaynaa. Mashaariic badan baa ka socota oo isxilqaan oo ah, maxaanku yidhaahdaa, horumar ama waddooyinka Sanaag aada ha ahaato ama kuwa hawdka aada ha ahaato ama tii magaaladaba ha ahaato. Sidii aad uga qayb qaadateen awal baannu haatanna idinku soo jeedinaynaa, waana idinka mahad celinaynaa wixii hore aad geysateen.
Aad bay farxad noogu tahay maantay inaan goobjoog ka ahaano munaasabaddan qiimaha badan oo lagu dhagax dhigayo mar labaad waddadii isku xidhaysay Jalam iyo Xarfo. Aad bay u mahadsan yihiin intii ka soo shaqaysay iyo inta wax ku bixinaysaaba.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah iyo wasiirka howlaha guud oo si wada jir ah uga hadlay ayaa sheegay in dowladda Puntland waqti gelisay sidii mashruucan dib ugu soo noqon lahaa.
Waxaan rabaa inaan ugu noqdo bulshada, mashruucu markuu ahaa Jalam Xarfo wuxuu ahaa 80 kilomitir, hadda waxaa ka go'ay 15 kilomitir. 15-ka waxa loo gooyey waxa weeye in quality-gii waddada dib loogu hagaajiyo, leeyaladii iyo dhisa intii la saarayay laamigii hore ka badan la saaro, si mustaqbalka 50 sano, 40 sanoo dambe aysan waddadu wax isbeddel aysan u iman.
Waa maalin muhiim ah, waa meel aan ku faraxno. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa 8 bilood gudahood in uu mashruucaasi soo afjarmo isagoo dhisan oo tayadii loo baahnaa leh. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa tayada laamiga la dhisi doono ayaa qayb ka noqotay in waddada xataa la yareeyo. Waxaan rabnaa in markii hore oo Jiniisku uu dhisay sidii uu ahaa si ka fiican loo dhiso.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ka hadlay dhagax dhigga ayaa mahadceliyey kombaniga Isxilqaan, wuxuuna sidoo kale sheegay in toddobaadkan gudihiisa Puntland laga dhagax dhigayo wadooyin badan.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan dhagax dhiggan waddada Xarfo ilaa Xaarxaarka aan maanta ka soo qayb galo. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Usbuucan waxaa loo bixiyey usbuucii kaabayaasha dhaqaalaha. Waa wareegaalaysanaynaa, ma fadhiisanayno, meelo badan baad nagu arki doontaan. Markaannu halka noqonno, haddii Alla yidhi, waxaan tegi doonaa Garoowe, Ceergaabo, Birta Dheer iyo Birta Dheer, Garoowe, Rabaable, waxaanu ku xig iyo Falleedhyaale. Waxaanu ku xigsiin doonaa iyadoo laga wado runtii howlo kale laga waday Garoowe, Boosaaso oo meelo badan buundooyinka iyo wixii laga waday.
Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Kulmiye, Sahal Cable TV, Burtinle.